Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan, soo dhowaadana idin leeyahay. Waa barteenii Gurmud Qaran iyo mar kale farriin ku socoto reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Dagaalka ka socdo ayaan rabaa si kooban inaan uga hadlo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey ciidan la dagaalamo Facebook iyo YouTube. Tabarta Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo biishubatay inuu ciidan u sameeyo la dagaalanka Facebook iyo YouTube, insha Allahu tacaalaa. Taasna waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijku waa xasaasiya, share garee, dhammaantiinna gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Barteena YouTube Gurmud Qaran Miidiyana subscribe soo saarta oo insha Allahu tacaalaa. Marka ugu horrayso, dagaalka ka socda Beledweyne iyo nawaaxigiisii ama gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay dagaalkii maanta dhacay, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leeyahay. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Arrinta runtii waxaan rabaa isma saarno. Bini'aadamka waxaa loo baahan yahay gardaradiisii iyo gartiisii inuu qaato ayaa laga maarmaan ah. Mar haddii gartaadii gardaradaadan qaadanaynin, runtii waxaad noqonaysaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mara yacni muxuu ahaa, nimaan dantiisa aqoonin mara duug leh, mara duug ah horteedii buu dhammaadaa. Bini'aadamku waxaa loo baahan yahay qofka inuu garto dantiisa, inuu garto waa laga maarmaan weeye. Inuu yani muxuu dantiisa garto, yacni wixii markaas ayada ah. Ummaddu markay meel wada deggan tahay, ummaddu markay wada nooshahay, ummaddu mar allaale markii Ilaahay deegaan iyo derisnimo wadaajiyo oo ay wada nooshahay, waxaa loo baahan yahay tala ka dhexayso. Walaalahay beesha Xawaadle, khayr Allah siiyo, dad fiican oo damiir leh oo aad iyo aad u wanaagsan waayo. Laakiin gobolku waxaa waaye waa la wada deggan yahayoo ummad fara badan baa wada deggan. Muhiimaddu waxay ahayd markii dagaal globally oo noocan oo kale la galayo, waxaa loo baahnaa war gobolka marka hore intaadan weerar qaadin, Shabaab qof walba dhib buu ku hayaa, meel walba weerar bay ku hayaan, meel walba si arxandarro ah ayay shacabkii Soomaaliyeed ay u gumaadaan. Gobol walba ee Soomaaliya ku yaallo, maanta Beledweyne keliya uguma horayso ugaasyo in ugaas salaadiin in la dilo oo la isxasuuqo. Yacni muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan waay dhibaatadu. Share garee barnaamijka share garee dhammaantiin, inta onlineka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Maadaama marka intaasoo ummad ah Shabaab ay dhibaato ay ku hayaan, haddaba ma Ilaahay waxaa yani muxuu ah wuxuu u egmaday Xawaadle keli inuu Shabaab la dagaalamo? Waa maya. Dagaalku waxaa waaye waxaa waajib ku ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool gobolkaas. Si waxaan ula hadlayaa runtii nasteexo waaye hadalkaygii, aflagaado ma ahan, xumaan ma ahan, hadduu Ilaahay kuu idmahayo wax kale ma ahan. Waxaa waaye waa yacni muxuu ahaa, xormad bay iga tahay, wanaag bay iga tahay, sharaf bay iga tahay. Xawaadle markii dhibaatadan ay dhacday maxaa laga rabay? Maxaa looga baahnaa beesha Xawaadle? Walaalaha beesha Xawaadle, maxaa looga baahnaa? Maxaa laga rabay inay sameeyaan Xawaadle? Tallaabada ugu horrayso Xawaadle inuu qaada la rabay waxay ahayd inuu isugu yeedho shacabka Soomaaliyeed Beledweyne ku dhaqan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Beledweyne ku dhaqan waxaa la rabay beesha Xawaadle inay isugu yeerto oo ay tidhaahdo: "Ilma adeeryeelow, dhibkaanaa dhacay, dhibkaasaa dhacay, maalin hebentaasaa la dilay, intaasoo qof baa la dilay, xaaladdu waa sidaan, sideen wax yeelnaa?"
Sideen wax yeelna? Meesha ummadda ku nool waad og tihiinoo meesha Gugundhabo qabiil la yidhahdaa degan, qolo la yidhahdo qowmiyad waaye, hataa qabiil maaha, waa Gugundhabe. Markaad maqasho waa Jajaaladii, waa Baadicaddihii, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummad fara badan oo magacaas wada qaadatay baa jirto. Deegaankii waxaa deggan Soomaali fara badan baa meesha iyadaa deggan, Soomaali badan baa isla deggan. Beledweyne waa magaalo collection ah, may fahamte? Waa magaalo ummaddii oo dhan ay wada deggan tahay weeye. Ha wada degganaatee muxumo, ummaddaasoo dhan baa tala ka dhexayso. Dagaalka markuu marka saas uu yahay, waxaa loo baahnaa Gaal Jecel kaalay, Jajeeloy kaali, reer hebelow kaali, walaalayaal gobolku waa wada leenahay, kaaliya aan go'aan gaarne cadowgaas sidii aan u wajihi lahayn, sidaan isaga celin lahayn, sidaan meel isaga saari lahayn. War cadowgan aan iska qabane kaaliya. Ilaahan kugu dhaashe, arrintaas ayada maa ceebba? Yaa walaalahay reer Xawaadle, middaas maa ceebba? Ceeb ma ahan, maadaama ummaddii Sheeqashii, Reewa Xasan, Makanihii, Jareerweynihii, Baadicaddihii, Ujeejeenkii, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ummaddaas meesha wada deggan talaad isku leedihiin. Haddii guriga, for example, guri dabaq ah, guri baad yeelatay oo dabaq ah, guriga maadaama adiga aad leedahay, waxaaba dhacday inaad gurigii yacni dayactir aad u samayso, dadka deriska inaad u sheegtida xaq lagugu leeyahay sooma? Gurigaas yacni shamiindidii iyo wixii markaas ummaddaas soo gaari lahaa inaad ummaddaad ugu sheegtido, war niman yahow, berri meel hebel waan dayactiri rabaa, deriski waa las ogeysiiyaa, hurdada la iskama qaso. Waxaa loo baahan yahay wixii marka wixii wax la wada leeyahay ayay ahayd. Haddii marka aniga keligay wax allaalay wixii meesha ayadaa dhabarka saarto, hadda ka hor baaba ninkii la dhihi jiray walaalkeennii ninkii Waara ahaa wuxuu yidhi, Siciid Cabdullaahi Deni buu u mahmaahay, wuxuu yidhi hadda ka hor baa jiri jiray nin Giriig u dhashay, Atlas la dhihi jiray, ayaa dadkiis wuxuu u sheegi jiray adduunyada dhibkeedoo dhan inuu asaga keligiis uu saaran yahay. Waaraa yidhi, ya Waaraa yidhi. Beesha Xawaadle hay dhegaysato, walaalkay Waare, in adeerkay Waara hadalkaas yidhi, ani maanan dhihin, laakiin arrintu waa taariikh jirto waaye oo Atlas taariikhdiisii waa soo akhriyey, taalladiisii baan soo arkay. Waddanka Giriiga meelo fara badan oo ani aan tagay, sida Kiyos oo kale, Kos meesha la yidhaahdo, Rudus iyo jasiiradahaasoo dhan baan soo maray, waan ku arkay taarikhdaas ayadaa. Jasiiradda Rudus la yidhahdo joogi jiray ninkaas Atlas la yidhaahdo. Markii Waara hadalkan uu yidhi ka bacdi markaan baaray, hadalkii hadal run buu ahaa. Xawaadlo marka sidii ninkaas asaga ahaayoo brofeysarka ah ee Atlas culeyskii adduunyadii isku saaray, ayaa beesha Xawaadle waxay isa saartay culeyskii oo dhan bay ayada dhabarka saaratay. Maarkii muxuu ahaa gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan culeyskeedii beesha Xawaadle waxaan leeyahay iska dhiga, dad fiican oo walaalaa nahay, iska dhiga. Shacabka deriskiina marka hore heshiis wada gaara, ummadda ha isku timaaddo. Haddii Sambaloolshi iyo dad lamid ah hormuud idin noqdaan, dagaal kama guulaysanaysaanoo Sambaloolshi asagaa Shabaab ah. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado. Anoo shaqo ku jiro waxaan u istaagay oo waajibaadkan hadda aan gudanaad u jeeddaan oo haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi nasteexa iga tahay. Xawaadle wuxuu isa saaray culays weyn buu isa saaray, culayskii Beledweynuu isa saaray, culayskii Hiiraan buu isa saaray, culayskii dawladda Soomaaliya laga rabay waajibaadkiisa inay qaaddo ayuu Xawaadle isa saaray. Beesha walaalahay Xawaadle gobolkaas Hiiraan hal qabiiloo ka mid oo deggan bay ka mid yihiin. Hal qabiil qabaa'ilada meesha deggan hal qabiil bay ka yihiin. Waxaa la rabay si wada jir ah ummadda intii loo yeedho, gogol loo dhigo, ilma adeeryeelow, Maxaan samaynaa? Laakiin ka war haddaa handidaad un la soo istaagto, Alijeyte hadalkiisii oo dhan waa dagaal keliya. Waxbaan saan yeelayaa, waxbaan burburinayaa, waxbaan gubayaa, waxbaan xidhayaa, waxbaan dhacayaa, waxbaan yeelayaa, waxbaan yani waxaa war heedhe, war ummad Ilaahay, Hiiraan waa la wada degganaa, Xawaadlana meel dhankaas bari buu degganaa, ummaddan kalena Qoraxsin bay degganayd. Magaaladaas nusu saac keliya dadkii Qoraxsin degganaa, nusu saac intii lagu duulay borobaleemida taagnaa, nusu saac Xawaadle intuu gudbay Qoraxsin tagay, nusu saac ma haysanin. Aniga reer Beledweynaan ahaa. Nusu saac, nusu saac wayd ya 30 daqiiqo Xawaadle Qoraxsin intuu qabsaday, xoog ku qabsaday oo maquuniyey, ma uusan degin. Gaal Jecel intuu soo gudbo ama Baadicad intay soo gudbaan dhanka bari magaaladu nusu saac maysan qabsanin. Ummadda qof walba meeshii wixii Ilaahay siiyey, deegaanka intuu Ilaahay ka siiyey ayay ku noolaanaysaa. Geedkii orod lagu koro orod baa loogu soo degaa. Dagaalkan inuu fashil ku dhammaanayo hadda maa go'aanaan saadaaliyey. War wixii wada tashi iyo isla oggolaansho iyo wada hadal iyo wax la wada leeyahay deegaankii ummaddii wada tashi inay dagaal ku gasho ayay habboon tahay. Laakiin haddii anaa idhi waa teeyda, anaa muquunin, dadku dagaalka xoog kuma gelin kartid. Ilaahay baana Qur-aanka isku yidhi: laa ikraaha fiddiin, laa ikraaha fiddiin. Dagaalku haddii Xawaadle jihaad ahaan uu u aaminsan yahay, ummaddan kale hadday diin tahay, diintii baa la isku yidhi oo Ilaahay Qur-aankiisii buu ku sheegay: laa ikraaha fiddiin. Diintu qasab ma ahan. Laa ikraaha fiddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Haye, aayaddaas Soomaalina kuma soo degin, cid kalen kuma soo degin, waa samaawi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa keenay. Beesha walaalahay Xawaadle waxaan leeyahay, culays baad isa saarteen, culayskaad isa saarteen iska dhiga, iska dhiga culayskaad isa saarteen. Culays weyn baad isa saarteene, war culayskiini dhiga. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan meeshaan kaga hadlo ayaa wuxuu yahay, walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo suuq u raadinayo YouTube-kiisa iyo Villa Soomaaliya haddeertan bartiisa YouTube Villa Soomaaliya, asagoo u raadinayo qiil u raadinayo, asagoo u raadinayo inuu hadduu Ilaahay ku idmahayo Xasan Sheekh, asagoo u raadinayo YouTube-kiisii inuu suuq u yeesho, ayaa wuxuu samaystay ciidan oo duulaan ku soo ah Facebookyadii, YouTube-yadii iyo meel walba ciidan buu samaystay. Arrintaas hadda ka hor Siciid Cabdulaahi Deni baa sameeyey. Tii mid la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud awooddii waxay ku soo aruurtay inuu yidhaahdo: waxaan xidhayaa Facebookyadii, YouTube-yadii ayaan saan yeelayaa, yaa ayaan saas yeelayaa. War heedhe, war aniga Shabaab inuu dal haysto hal habeen, aniga rabitaankaygii Shabaab hal habeen inuu Soomaaliya gudaheed inuu seexdo aniga raalli kama ihi. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax walbo waxay rabaan kabaaraan degid iyo good planning wax la yidhahdaa jiro, good planning. Yaa wax kasto planning bay u baahan yihiin. Aniga nin soo gubtay baan ahay, nin dagaal wax ka yaqaanaan ahay, nin nabad yaqaanaan ahay, nin wax badan soo arkay baan ahay. Waxaan ahay ninkii ugu horeeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, ninkan Shabaabka la yidhaahdo, ninkii ugu horeeyey ay dhibaateeyeen baan ahay, oo dhibaato ay u geysteen baan ahay, oo ay 9 xabadood ku dhufteen baan ahay. Yaa mii fahamtay? Nin maanta aniga iga aqoon badan kooxdan cadowga ah ee daalimiinta ah ee mujrimiinta ah ee khawaarijta ah, qofka maanta ugu neceb baan ahay.
Laakiinse shacabka in meel cidlaa lagu laayo, dadaan dagaal aqoonin, niman mooryaan ahaa, tuugo ahaayoo jidadkaas fadhin jiray, haddaad ciidan ka dhigato, waxay badinayaan dhaawac iyo miidkay badinayaan. Miid fara badan, ummaddii miidkeedii bay badinayaan. Miid fara badan inay badiyaan, miidka inay badiyaan mooyee, wax faa'iido ay keenayaan haba yaraatee ma aha. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, annaka baraha bulshada aan leenahay ma aha kuwo Soomaaliya laga xukumo, ma aha kuwo ciidankaagi wax ka qaban kara, ma ahan kuwo adiga ciidankaagii wax ka qaban karo ma ahan. Arrintaas waxayna tusinaysaa fashilka kugu dhacay ka dowlad ahaan ama maamul ahaan. Waxaad mooddaa inaad fashilintay. Waxaan horey baan kugu sheegnay, anaga wax khayroon kaa sugayno ma lahan. Wax dowladnimo hadda maantayto oo hoggaan adiga aad u tahay oo aan kaa sugayno Xasan ahaantaadii haba yaraatay ma jirto. Dalkan waxa waaye xaalad adag buu galay, marxalad adag buu dalka galay. Waxaan ku leeyahay arrintan hadda yani muxuu ahaa aad ku jirto waad ku ceeboobaysa, ceebaha unbaa ku badanaya, iska daa. Waxaan u soo laabanayaa Beledweyne, in yar baan ilaabay, aan ku soo laabto beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baad mashruuc u samayseen. Haddaad aqli leedihiin waay, haddii dad aqli la idinku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud ayaad shaqo abuur u samayseen in maanta World Banka dagaalka Hiiraan ku socdo malaayiin dollar lagu qaato, in adduun weynihii dhaqaale looga qaato. Hiiraan baa dagaal ka socdo, dadkaagana in la laayo, lacagna lagugu qaato, adigana aan waxba lagaa siinin. Hadday dan kuu tahay, dee waa adaybay dan kuu tahay, ku soco. Beesha Xawaadle dad anaa u xigo, anay ila dhasheen, anay nin Maqaaro Samaala nahay, adna Maylo Samaala lagugu sheegaa ama Maylo Samaala taba wada dhalannay. Hadday runta inay ku deeqdana aad baan ugu rajo weynaya. Dhimashadaadii way idhibaysaa, dabargo'aagi wuu idhibayaa, dabargo'aagii wuu idhibayaa. Kala saar naceebka aad u qabto maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle waad necab tihiin, waan oga. Haddaad nacdaan, maxaad u nacdeen idinma lihi iyo dagaalka Al-Shabaab kala saara. Waxbaad isku qasaysaan. Caasimaddii baana loo diiday, madaxweynihii baana laga reebay, saan baan noqonnay, saasaa nahay, kuus baa nahay, kaas baa nahay. Shaqadu waa sidaas. Rag siyaasiyiin ah oo la yaqaanno ayaa waxay idinka dhigteen, yacni muxuu ahaa, waxay idinka dhigteen, yacni muxuu ahaa, godqashan idinka dhigtay xaqiiqdii. Waxa waaye waad diidi kartaan maamulka, muxuu ahaa, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waad diidi kartaan. Maya, qoladan ii sheeg, Cali Guudlaawe maamulkiis waad diidi kartaan, laakiin inaad isku qastaan maamulka Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab la dagaalankiisii ha isku qasin, ha isku qasin. Shacabka ku nool Beledweyne ee ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn Reewo Xasan, hadday noqon lahayn Shiiqaal, hadday noqon lahayn Gaaljecel, hadday noqon lahayn Jejeelo, hadday noqon lahayn Ujeejeen, hadday noqon lahaayeen cid walba, Makane, Jareerweyne, waxay taageersan yihiin maamulka Hirshabeelle, waana maamulkood waay. Colna loolama noqon karo oo col looma qaadi karo, colaad looma qaadi karo. Maxaa maamulka Hirshabeelle yani muxuu kaale aniga danta aniga aan leeyahay, dantaydii kaale aniga dantaydii u dagaalan, anigaa dan leh, anaa maamulka diidan, yaa kaali aniga dantaydii u dagaalan. Yaa yani waxaa waay haddaad leedahay adeer, arrintaas ma soconayso, arrintaas arrin soconayso haba yaraatee ma ahan. Beesha Xawaadle dadka idinla nool, haddaad dagaalku in laga guulaysto haddii Shabaab la rabo, deegaan kastoo Soomaali ay leedahay, haddaad degmo deggan tahay, war degmada ummadda kula deggan la tasho.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Far keligeed fool ma dhaqdo, far keligeed fool ma dhaqdo. Dad badan baa laga yaabaa hadalkayga inay nacaan, laakiin waa daawada keli waay, waa daawo, waa daawo, waa daawada keliya oo dagaalka maanta bilowday looga guulaysan karo xaqiiqdii. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad keli daawada dagaalka maanta bilowday looga guulaysan karo oo cadowga Al-Shabaab ee dalkan ummaddan yacni muxuu ahaa meel laisaga saari karo waay. Yacni in wax walbo la isla fahmaa muhiim ah. Yaa way maqleen soo maa? Maxaa yeelay hal qabiil keligiis meesha ma degan. Xasan Sheekh Maxamuud mashruucaad u noqoteen. Hadda Yugandu aaday, Yoweri Museveni buu weydiistay daraad lix dhishiika iyo 11 qori AK-47 ah iyo laba BKM la soo siiyey. Qofkii ugu beenteen karo soo istaago. Yah, diyaaradda Freedom Ireland la yidhahdaa loo soo saaray, Xamar baa lagu soo dejiyey, qaraabadiisu u dhiibtay. Mifham? Qaraabadiisii ayuu u dhiibtay. Yah, aniga Beledweyne ma degeni, Xawaadlana ma ahi, Gaaljecelna ma ahi, nin Dabaroo reer Diinsoor baan ahay. Dhibka Xawaadlo waa dhibkaygii. Haddii marka alaysa minkum rajul rashiid hadday idinku jiraan, mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen, mashruuc ayaad noqoteen. Siyaasiyiintiinnii ninkii la yidhahdo Sambaloolshe Xasan baa soo diray, dhiil buuna kula jiraa. Wax allaale wixii dalkan oo dhaqaalo ah oo la helo ayuu Sambaloolshe qiibtiisa ka qaataa. Naga soo gaara walaalyalo, waa beentiis, waxba kama jiro. Dagaalka inuu dhammaado ma rabo. Maantaba waad aragteenoo weerarka Buuloburda ka dhacay, wax badan baa jiro ad og tihiin, aad la socotaan. Waxaan leeyahay marka dagaalku daraad ummaddii dhan baa lala hadlay. Xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay Xawaadlo keli maahan, Soomaali oo dhan buu la hadlay. Qof Soomaali oo dagaal wada miyaad aragteen? Habar Gidir maxay u dagaalami laadahay? Gobolladaasoo dhan waa laga haystaaye. Murusado muxuu u dagaalami la'yahay? Duduble muxuu u dagaalami la'yahay? Yaa Majeerteen muxuu u dagaalami la'yahay? Buurahaas Gaalgala waa laga haystaaye. Yaa Hiiraanta qof aan aqoonin muu ii maleeya tolbeele. Waraa Hiiraan waa aqaan aniga. Hiiraan aniga aqoon duruqsan baan u leeyahay, aqoon duruqsan baan u leeyahay. Nin maanta Hiiraan loogu sheekeeyo ama la bara maahi. Hotel Madiinaan deganaan jiray, sarkaal hay-adeed baan ahaa. Deegaankaas hadduu Ilaahay ku idmaayo, haddii hadda maantayto flash diskiyaashaydii oo waaweyn oo maarkan muxuu ahaa 10-ka sano, 15-ta sano haddaan dib ugu laabto, tuulo walba iyo dadku ku nool baan haystaa, ummadda tirakoobkeedii baan hayaa. Marka nin deegaanka iyo dadka yaqaano, waayo arag ah, dalmar ah, adeer ma'aan waxaas oo kale loola sidaas loolama hadlo. Garasyaani dadka deggan baan aqaanaa, Halgan dadka deggan baan aqaanaa, Nuurfanax dadku nool baan aqaanaa, Jantagundish baan aqaanaa, Ceelgaal baan aqaanaa. Adeer macaan, hor nin dal iyo dad yaqaan horta iga soo qaad aniga. Yaa aniga lamid maahi dadka meelaha ka hadla, lamid maahi. Nin aqoon-yahan ah oo wax bartay oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo dal iyo dad iyo deegaanba kala yaqaano iyo qabaa'ilada Soomaaliya sida loo kala degan yahay min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii, aniga iga soo qaad. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay oon ku celinayaa, ilma adeeryeelow, mashruucaad noqoteen beesha Xawaadlow. Maalin maanta aanan ahayn ayaad Xasan idinkoo caynayo, la dagaalamayo, habaarayo ayaan arki doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta maalin aan ahayn ayaad Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dagaal buu idiin gelin, laakiin dagaal inuu idinku garab istaaga ma sugaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku wuu idiin gelin, laakiin wax garab ah oo aad ka heli doontaan wallaahi inaysan jirin oo bilaahi oo tallaahi. Taas ayadaa horta caawa meel ku qorta. Imaa dagaalkan inaad ku guulaysataan oo guul lagu gaar haddii la rabo. Deegaanka qiibtan yani muxuu ahaa labada dhinac 13 qabiil, 14 qabiil baa degan gobolkan Hiiraan. Maybe haddii Digil Mirif lagu daro waaba 15 qabiil waay. War ummaddu Soomaaliya intaad u yeertaan oo meel wada fadhiisataan, ninkan yaani Cali Jeyte la yidhaahdo oo yaani muxuu ahaa waxna qorin waxna akhrinin, jaahilka ah, waxa noocaas oo kale waa layska horleexiya. Ninka noocaas oo kale hormuud idin yahay oo ummaddii aflagaadaynaayo oo ijaafaynaayo, caynaayo, caay ma dagaal? Marka caay dagaal maxay u tiraysaa? Ya qof adiga dariskaagii Cali Jeyte buundada intuu halkaas ugu gudbo deegaanka shishe intuu tago wax ma ka qaban karaa? Waay waa maya. Dadku waxaa loo baahan yahay in wanaag iyo deris wanaag lagu wada noolaado, ummaddan la isnabadgeliyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin ninkan hadalkiisi oo dhanba hanjabaad, dagaal, booto, waxaan loo baahnayn. Waxaas oo kale ugaas baa ku dhinto, waxgarad baa ku dhinto, aqoon-yahan baa ku dhinto, wax laga faa'iiday hab yaraatee ma lahan. Ninkan odayga oo muxuu ah Sanbaloolshe la yidhaahdana waa jaajuus Xawaadlo ku dhex nool. Waa dhiilkaas mashruucaas haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud uu helay maanta hub iyo rasaas buu ku doontay. Waa mashruuc caadi ah. Waa mashruuc baad tihiin, proposal baad tihiin, waxaad tihiin hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad mashruuc lagu qaatay baad tihiin. Haddii marka dad caqli leh Xawaadlo ku jiro, dariskiin intaad u yeertaan meel la fadhiista, wada hadla. Hadday dariskiin idinkula taliyaan dagaalka joojiya ilaa maa waqti, war dagaalka joojiya oo deegaankiinnii iyo deegaanadii oo horay loo joogay dib ugu soo laabto, ummadda kalena bahar ha gelinin. Ummaddan shacabkan Soomaaliyeed oo oomanoo baaba'san oo rafaadsan, waxaan waagii hore say ula macaamili jireen cadowgan ummaddan Soomaaliyeed. War dadkan Shabaab Ameerikaan baa iska leh, askar Ameerikaan waay. Darad maxaad lahdeen? Calidheeraa la dilay, Calidheeraa la dilay, hahahaha. War Calidheere waan idiin sheegay, diyaarad Ameerikaan baa soo daaweysay, fir baa galay, waa la qaaday, waxaa la geeyey badda gudaheed, markab USS Cole la yidhaahdo, halkaasaa lagu soo daaweeyey. Ameerikaan baa soo daaweeyey, wuu soo celiyey. Haddeertan dagaal buu idinkula jiraa. Bal waxaad faa'iideen ii sheega, bal Soomaaliyey, bal ciddan oo walaalahay ah maxay faa'iideen? Yaa bal maxaad faa'iideen? Waxa maadan faa'iideen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa beesha Xawaadle, tolkaygii baad tihiin, eelkaygii baad tihiin. Waxaa doqomada ah oo hormuudka idiin ah yah oo hormuud aad ka dhigatoona wanaaggiin inay ka shaqeeyaan aad u malaynaysin, wallaahi wanaagga kama shaqaynayaan. Deriskiina la heshiiya oo bal hubka dhiga oo isdejiya oo wada hadla. May niin dan eh, maxaa noo dan ah? Bal fadhi ha laisugu imaado, jajeelo waxay tabatay ha la xalliyo, cabashada baadicadda ha la xalliyo, oo Gaaljeel cabashadiis ha la xalliyo, dad ahlu cilmi walcaqdi ha u istaago, oo ugaaska ha hadlo Xawaadle, oo Gaaljeel wuxuu tabtay Gaaljeel ha weyddiiyo. War ummadda Ilaahay dagaalka wadajir ha lagu galo. Ma ahee Xawaadlow inaad baaba'do aniga dantaydii ma ahan. Dagaalkan waa ku baaba'aysaa. Qabiil Xawaadle la yidhahdaa jiri jiray baa la dhihi doonaa haddaadan wax isku filin. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.